Marba haddii uu galaya qaliin kale, anna maxaa diidaya inaan sameeyo muuqaal kale, maadaama sheekadii safarka miisaan dhimista aan la socono? Ninkan qaliin kale uu geli rabaa. Sidoo kale wuxuu duubay muuqaal before iyo after. Xagee buu qaliinkaas ka geli rabaa? Ma galay mise ma gelin? Muuqaalkan raba inaan kula wadaago, bas marka muuqaalka la garay oo la wadaaga asxaabtiin. Aad mahadsantiin. Ninkan safarkiisii miisaan dhimista dad badanaa la socday. Waa 29 jir, u dhashay dalka Vietnam. Magaciisana waxaa yidhaha Jonya. 300 kilogram uu gaaray. Waxaa loola taliyay inuu miisaanka dhimo, inay naftiisa yani halis ku jirto, lafaha jirkiisa iyo hilibka saaran inaysan isxamili karin, ay muhiim tahay inuu miisaanka dhimo. Safar uu galay, miisaankiisuu dhimay. Miisaankii waa uu dhimay, hilibkii waa uu daadiyey, laakiin waxaa ku haray maqaar maqaar. Marka sheekada halkaasay maraysay, marba meel baa maqaarka laga jaraayo. Tookadii hore qaliinuu galay, waxaana laga qalay gacmaha. Intuusan qaliinkaas galin wuxuu duubay muuqaal before after. Gacan saanay u ekeed. Wuxuu dhahay qaliinaa gali rabaa, siday noqon doonto idinkaba ogaada. Qaliinkii wuu galay, gacan saana isku bedeshay. Qoorta saanay ahaan jirtay, idin saana isku bedeshay. Marka qaliinkii qoorta iyo gacmaha lagu guuleystay kadib, wuxuu bilaabay jimicsiga inuu halkiisii kasii wado. Marka hadda waxaa la gaaray halkii idinka badankiina aad dhehayseen halkan sida hilibka loogu bixin doonaa, waa xabadka, caloosha iyo gadaale. Marka muuqaalkan uu duubay before afterta waa kan. Xabadkiisa loo jiidaa, waa la calaamadeeyey meesha maqaarka laga bixina. Teeda kale, qaliinka maqaar siibidda qaliin igu soo orodee maaha, qaliin serious oo khatartiisa wata waaye. Laakiin ninkan waa u bareeray, maqaarkan mala wadwado kale ayuu dhahay, maadaama miisaanka iska dhimay, maqaarkan waa inaan iska siibaa. Marka hadda waxaa laga jarayaa xabadka iyo caloosha. Sidee u ekaan doontaa muuqaalka before waa kan, afterta waa wada sugaynaa. Marka hadda qaliinkii waa uu galay, waa kan dushii halkii laga qalay laga calaamadeeyey, qoortii, kilkilihii, calooshii, wixii dhan waa la calaamadeeyey. Marka waa kan saaladuu saaran yahay, saalada korkiisa lagu sheekeysanayaa. Marka waa kay qaliinkii adigu waa uu galay, inuu kasoo baxay in kale ma sheegi karin. Marka updatekaas idinka dambeeyey, wixii kasoo baxo before iyo afterta muuqaalkan waa ka haynaa, muuqaal kalena waa sugaynaa wixii kasoo kordho, maadaama ninkan safarkiisa miisaan dhimista bilow ilaa dhammaad aan la soconno, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Marka haddii aalaan soo gaartay agtay muuqaalka adoon like garayn oo la wadaagin asxaabtaada. Teeda kale waa codsi, YouTube-kan tag, subscribe saar, halkaas nagala soco.